Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mideeda kalo, horta ani aada u yaraa, been ma sheegaa, social media ilmaha yaryariiska basaa iga yar haddaana ani ku xigin. Walaahi faana miigaha real markaan ka hadla, hooyaday dadka tusaale ugu filan, hooyaday dadka tusaale ugu filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Ramla Yar oo sheegtay inay hadda aada u faraxsan tahay, maadaama markii hore ummadda Soomaaliyeed ay qalbiga ka jabiyeen, hadda oo ay uur yeelatay wax fiican ay kula kulanto. Markii horena loo soo qori jiray hadallo niyadda ka jabinaya ama naxli ku abuuraya, taasoo keentay inay mooraal jabto, murugo badan dareento, dhibaatooto. Laakiin hadda marka ay uur yeelatay, dhakhtarkuna uu wax badan ka faa'iiday, ay hadda aada iyo aada u faraxsan tahay, nolosheeda iyo ninkeeda ay ku faraxsan tahay, taasoo sababtay inay noloshoodu sii korodho ama aada aada ay u farxaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mideeda kalo, horta ani aada u yaraa, been ma sheegaa, social media ilmaha yaryariiska basaa iga yar haddaana ani ku xigin. Walaahi faana miigaha real markaan ka hadla, hooyaday dadka tusaale ugu filan, hooyaday dadka tusaale ugu filan. Aad iyo aad u yartaa hooyaday, anaana curad u ah, aabahey iyo hooyaday anaa curad u ah. Dadka saas u yaryara ay dhalay, ani waa yaraan karaa sax. Adoo yar ee niyadda waxay kaa gelinayaan waxaad usoo jeedin. Alxamdulilah, markasto weligiin alihiin ilaahigiin ha ka quusanina, ilaahigiin iska barya, dad hadalkiisa waxba ha kasoo qaadina. Ani shalay waxay iisoo qoraayeen hadal aan necbahay, maantana waxay iisoo qorayaan saan wuxuu ilaah meesha gashtay. Waxay dhahayaan waa isku soo samaysan karaa, isku soo samaysan idhaafa. Ma fahanteen? Qofka adinka hadalkiina qaadanayo oo qof inku diraayo adinka intaalo. Aazam sida ugu sheegay ma inga sheekeynaa? Waa xishoona, ma inga sheekeyn kari. Dadka inaa hadalka ka keentaan horta waxay u jeceshihiin. Ani runta waa in sheegay, waxa ay runta tahaa in sheegay. Dadaa hadda waxay igu soo caynayaan isla wareegto kan qobabac yaa naag oo baxaysana waa ahaa, naag gurigeeda iyo reerkeeda ka adagaan ahaa, cunadeeda karsanaysa, ninkeeda saas umuusan qurux badnaan lahayn haddaana waxba la siineynin. Ninka ragga korkiisa iyo wejigiisa laga fahmaa gurigiisa inuu qurux badan yahay, inuu wax cuno. Walaa real markaa ka hadlo soo qoraayo, walaa reer comment waxaa soo qortaan dadka ma aragta way isla sheekeysanayaan. Waxaas anoo yar ah iwaali rabteen, laakiin walaahi bilaa haddaa bini aadan hadalkiisa qaadatid, adi dhan waxaa noqonaysaa daciif, daciif dhaafay, adoo yaraa waalanaysa. Weligaa laha bini aadan hadalkiisa. Ani hadda maanta 100 naagaa waxay dhehaysaa heblaaya saas ku dhehaysa, hebelaa kan ku dhahay, weligaa lihi ma aaminin. Waay markaa qofka aadba ag fadhida adiga faataxayga maad aqrinin, ma ogtahay? Yaa qof war hadduu kaaga keenaya aragtid, us aa la dhahaa, bax iga dul tag, adba faataxa maad aqrinaynin. Walaahi been ma ii sheegay, weligaa alihina TikTok qof oo qof la dagaala ma ahaan jirin. Markii walaceyga aa la iiga faa'iidaystay. Inaan sharaf badanahay, inaan marwo qurux badanahay, inaan naag adag ahay, inaan naag karti badanahay, anigaa is og. Rabbul diina, walaahi bilaa inaan qof ka filanaynin inuu idhaho waa karti badan tahay, waa qurux badan tahay, kanaad tahay, kuusaa tahay. Walaahi inaan qofna ka filanaynin. Been ma kuu sheegaa, maanta noloshan, quruxdan, hantidan yariista, waxaan dhan, farxadan yarta anaa gacanteeda ku samaystay. Iyo qof ilaahigiisa u dhow markaa taa wax walba ilaah wuu kuu hirgelinaa, ilaahay ka baridid. Yaa maanta haddaana karti badnayn, Haddaan qof daciif ahay, haddaan qof hadalkiisa qaadanayo, maanta reerkeygan iyo quruxdan iyo shaqadaas iyo heerkaas mana soo gaari lahayn. Wax khataraa la iisoo dirabe. Faaraxa isoo wacay. Faarax moobeelka kama baxa maalmahan, waa la yaabanahabo. Isdhuwa ramladii ku nicina uleedha. Saasaa isdhowayaa. Aasaama Faarax dhahoyaa, qof kale maaha. Faaraxayga walaa waa jeclaa, been ma ii sheegaayo. Naag waxaa le nin koowaad way jeclaataa. Walaa inta soonka la gaarin shaqa isugeyso inaa oo fadhigaas aa samaysto qolkiis shaqo badan, shaqaa isugeyso. Shaqo badan aa isugeyso. Maalin kasta Bakaaraha kulaalaata, maalin alkeena bakaara leen dhex taagana, bakaara mab liiga waayo. Saa ugu sheegay anaa iin sheegaya suga. Inaa video kasoo duubo ma fiicneeno. Maalinkaas inaa video kasoo duuba iyo qurxaneed. Ha ii kala kicee, ii kala kicilaa umalaynaa ninkayga views ku raadsadaa habeenkaas. Malaqa dhanaan karsanaa wuu iga dhamaaday. Halo.
Codka fur mobilkiisas ma maqlayo, dhagool wax miska maqlaa.
Ma qabanayo waree, lacag ma ku jirto mobilka?
Internetka ma weli ma go'an bay, maxaa waaye?
Kan Hormuudka lacag ma ku jirto? Lacag ma soo haray?
Nus ilaa shantii le ku hayaan ilaa hadda halkaa dooran ku sugayay. Ma fadhiyaa malea qadka?
Meel ma ku jiro. Af Soomaali makasee wuu ku jiraa khadka. Af Soomaali ma qori kartaa? Been badanaa. Iskool ma beena.
Maya, ma dhigin iskool goorma igu dambeysay? 2016.
Abaa ma qabanaa markuu kusoo wacay ii Kenya macaanto. Abada shiidaan ahay. Ya. Isbitaal Amoore maxaa iinga sheegaa? Isbitaal fiican waaye, dumarku u fiican yahay. Markaasaan dumarka u fiican yihiin, kaniyaal fiican, daawo fiican aa taalo. Warkii noo sheeg. 5 bil, shanta bila ii dhamaa rabta xitaa maxaa dhacay? Hargeysa kaalay ah.
Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay fiidiyogan. Fadlan fiidiyogan like saar, nasoo subscribe noo saar. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa nabaday intaan mar kale.